Markii ugu horreysay ayaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga waxaa laga furay ganacsi Soomaali aanay horay uga furin halkan, kaasoo ah dukaan iibin doona alaabooyinka guryaha oo ku xiran dhammaan warshadaha waddankan Turkiga ee soo saara qalabka lagu qurxiyo guryaha, haddii ay tahay jiifafka, fadhiyada, daahyada iyo alaabooyinka kale ee guryaha looga baahan yahay dhammaantood. Shirkadda Guuleed Real Estate oo horey looga bartay in ay iibiso guryaha islamarkaana dhisto ayaa iminka soo kordhisay ganacsigan cusub, waxayna sheegeen inuu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed ee muddooyinkan kusoo badanaya dalka Turkiga ee guryaha iibsanaya iyo kuwa degayaba inay markaa ay guryahooda ku qalabaystaan. Waxaa sidoo kale ganacsigan uu fursad siin doonaa dadka ku nool Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada Yurub, Maraykan iyo Kanada oo alaabooyinka ay soo dalbadaan si fudud halkaa loogu geyn doono. Alaabooyinkan dhammaantood waa kuwo markaasi cusub oo ay warshadaha waddankani soo saareen. Dhammaan dadka guryaha ku qalabaystay ayaa sheegay inay si weyn uga faa'iideen. Munaasabadda furitaanka xarigga looga jaray dhismahan ee markaasi ganacsiga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato Turki ah oo u hambaliyeeyey ganacsatada Soomaaliyeed tallaabada iyo horumarka ay sameeyeen. Guddoomiyaha shirkadda Guuleed Real Estate, Farxaan, ayaa munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey, waxaana uu sharaxay muhiimadda ganacsigan uu leeyahay iyo sida Soomaalidu ay uga faa'iidaysan karto. Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo dadkii ka soo qayb galay furitaanka dukaankan weyn oo ah kii ugu horreeyey noociisa laga hirgeliyo Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara.
Waa maalin aad iyo aad u farxad badan oo ku beegan sanad guuradii sanadkii aanu furnay shirkadda Guuleed Real Estate oo ka shaqeysa xagga dhismaha iyo iibka iyo kirada guryaha iyo serviceka ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, magaalada Ankara. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan joogno, inaan Guuleed Home Collection aan ka furno maantay magaalada Ankara, oo taarikhdu ay tahay 25-ta bishii 12aad ee 2019, oon u diyaar garoobayna insha Allahu tacaala 2020 biidn illahi tacaala businessyadii aanu soo kordhin lahayn iyo serviceka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego businesskan wuxuu uga duwanaan doonaa dukaan meel laga furay, wuxuu uga duwanaan doonaa, wuxuu noqon doonaa, ciwaankiisu wuxuu noqon doonaa "Dunida meeshaad joogto ka dalbo, daaqadaadana ka fiirso", oo micnaheedu yahay adduunka meeshaad joogto ka soo dalbo meel kasta adduunyada kamida. Waxaan diyaar u nahay ama u diyaarsannahay inaan qofka walaalka ah ee Soomaaliyeed ee raba daahiyada, rogaga iyo go-yaasha iyo wixii lamida inuu nala soo xiriiro. Markuu nala soo xiriiro, dalabkiisa uu soo samaysto, nuuca uu raban usoo samaysto, isla markaasna goobta asaga uu joogo aan ugu geyno, annagoo damaanad rasmiya siinaysa inaysan hantidiisu lumayn insha Allahu tacaala.
Guuleed Bardi waxaan idiin haynaa oon ugu talagalnay dadweynaheena Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin guri wixii loogu talagalay, daah ha ahaado, roog ha ahaado, gogol ha ahaato, maryahan quruxda badan oo kuwii miisaska lagu goglayo, fadhiga, nooc walba yahay waan haynaa. Dal iyo dibad baa ku iibinaynaa, jumlo iyo tafaariiq intaba waan kusoo dhaweynaynaa. Qiimihiis waa jaban yahay. Annaga sida dukaamada Turkiga ee gadaya xataa Soomaalida wax ka yar inaan ku siinaa laga yaabaa. Marka waan soo dhaweynaynaa Soomaali meel kastoo joogto. Bishaaro cusub waa meeshii ugu horreysay oo Soomaali ay leedahay dukaan saan u weyn oo kambani weyn ah uu furay oo Soomaali ay leedahay waddanka Turkiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf. Dukaanka idinku soo dhaweynayna oo maanta furitaankiisa oo ka dhacay magaalada Ankara. Wuxuu dukaamada kaleeto uga duwan yahay qofka baahidiisa uu ka helayaa luuqadda hadday noqoto. Waa dukaan Soomaaliyeed, 10 waxuu guriga uga baahan yahayna waa dukaan ay yaalaan. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, insha Allah waa idin sugaynaa. Ahla wasahlan fiikum.
Waxaan u taagannahay furitaanka dukaanka Guuleed Berde. Waxaan leenahay furitaankiisa mid baraka iyo khayrla Allah ka dhigo.
Şu anda perde dükkanımızı açmış bulundayız. İlk gördüğüm şey çok kaliteli, çok güzel. Görsellik olarak da çok kaliteli malzemeler var.
Sida aan arkayo, alaabo quality leh ee yaalla dukaanka oo ah kuwa ugu qualitydsan ee laga qaato dalkan Turkiga guryaha looga adeegta ayaa yaalaan. Aadaana ugu farxay, waxaana leeyahay hawl aada loo boriyo wey.
Allah hayırlı satışlar eylesin.
Ilaahay subxaana wa tacaala barakaha u yeelo ganacsiga.
İnşallah Gulet Perde'ye yardımlarımız olacaktır. İnşallah alışverişimizi de eşimi getirip buradan yapmasını sağlayacağım. Çok kaliteli, çok güzel malzemeler, perdeler, halı, güzel şeyler var.
Waxaan mar walba garab taagannahay Guuleed Real Estate. Faamilaadkeena waxaan keeni doonaa meeshaan.
Waxyaalaha aan arkay oo qiimaha leh ee ah quality kale waxaa ka mid uu leeyahay rogaga, daahiyada yaala, barkimanka iyo firaashyada. Waxaa waaye aad baan ugu faraxsannahu yidhi, aad iyo aadaana waxaan rajaynaynaa inaan anaguna nimaano oon ka adeegano hadduu Ilaahay idmayo.
Biz sizlerin yanındayız.
Mar walba agtiina ayaan joognaa, waa idin garab taagannahay.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Allah bol kazançlı helal rızıklar nasip eylesin.
Ilaahay Ha idinka faa'iido siiyo, barakana Allah idinka siiyo insha Allahu tacaala ganacsigiina.
Cabduqaadir Nadaara, Somali Cable TV, magaalada Ankara, waddanka Turkiga.